Dhegeysiga dacwadan oo muddo 3 bilooda ka socotay maxkamadda degmada Hargeysa, waxay eedeysanayaashu maxkamadda horteeda ka qirteen inay galeen kiiska loo haysto oo ah inay gooyeen 37 geed oo isugu jira qurac, galool iyo bilci. Waxaana gebagabada kiiskan maxkamadda degmada Hargeysa, wasaaradda deegaanka iyo xafiiska xeelaalinta guud ee qaranku ay isku afkarteen in dacwadda lagu soo gabagabeeyey goobtii falku ka dhacay oo ahayd degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodijeex, si ay tusaale iyo cashar ugu noqoto cid kasta oo ku howlan xaalufinta deegaanka. Markii guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa, xafiiska xeelaalinta guud ee qaranka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ka socotay ay gaadheen goobtii falku ka dhacay, waxay soo eegeen baaxadda dhirgooyinta iyo xaalufka ay geysteen eedeysanayaashu. Intaasi kadibna waxaa guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa, Cabdirashiid Maxamed Xirsi Cabdirashiid Beergeelo, ku dhawaaqay xukunka ay maxkamaddu gaadhay, iyadoo ay goobjoog ku ahaayeen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda deegaanka, guddoomiyaha degmada Sabowanaag, ku-xigeenka xeelaalyaha guud ee qaranka iyo qaar ka mid ah dadka deegaanka.
Xukunka maxkamadda degmada: dembiilayaal Maxamed Kayse Cumar ina Haweeye Axmed oo da'diisu tahay 19 jir iyo Ibraahim Yuusuf Xuseen ina Shuun Yuusuf oo da'diisu tahay 20 jir iyo Xamse Cismaan Ibraahim ina Safiya Diiriye oo da'diisu tahay 20 jir iyo Jamaal Cawil Faarax ina Saynab Jaamac oo da'diisu tahay 20 jir oo si wada jira ugu gafay xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta ee xeer namber 69/2015, qodobadiisa 28aad xubinta koowaad, labaad iyo qodobka 15aad ee isla xeerkan faqradiisa koowaad xubinta ba, waxaa lagu xukumay midkiiba 3 sanno oo xadhiga iyo ganaax dhan midkiiba 3 milyan oo wada socda, maadaama ay qirteen dembiga. Laba, waxa kale oo maxkamaddu ay ku amraysaa inay beeraan 37kii geed ee ay gubeen beddelkoodii oo iskugu jira 32 geed oo qudhac ah, afar geed oo bilcin ah iyo hal geed oo galool ah marka ay ciqaabta dhammaystaan. Afar, xadhiggu waxa uga bilaamayaa maalintii lasoo xidhay, bishuna ay ahayd 28kii bishii lixaad 2016.
Markii xukunkaasi ay maxkamadda degmada Hargeysa ku dhawaaqday, waxa aan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan xukunka maxkamadda isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Maroodijeex, Jaamac Weli Maxamed Xasan Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda deegaanka, guddoomiyaha degmada Sabowanaaga Cali Hugur Galab, Aadan Salaad Seed oo ah ku-xigeenka xiriiryaha guud ee qaranka iyo qaar ka mid odayaasha deegaanka degmada Sabowanaag. Waxaanay dhammaantoodba iska daba mareen sida ay ugu qanacsan yihiin go'aanka maxkamadda.
Anagoo aad iyo aad baanu go'aankan usoo dhaweynaynaa, aad baanaan ugu faraxsannahay, waayo waxa weeyaan qofka marka saasoo kale xeeraalinta iyo guddoomiyaha maxkamaddu ay saa u xukunto, wax badbaadaysa boqolaal kun oo geed ayaa ka badbaadaya. Marka aad iyo aad baanu anagu kusoo dhaweyna ka wasaarad ahaan, aad baanaan ugu faraxsannahay. Inta maqalaysaana waxaanu leenahay kuwaana qaadato.
Xukunkan maanta horta ka wasaarad ahaan aad baan ugu faraxsannahay inuu dhaco, waananu soo dhaweynaynaa. Mar walbana waxaanu garab taagannahay xukunada noocana inay mar walba dadka deegaanka aadka u xasuuqa lagu qaado.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay maxkamaddu ka howlgasho, maxkamadda degmada Hargeysa ka howlgasho degmadeedan Sabowanaag. Mana aha markii horreysay, hore xukun hore ayaa uga dhacay oo hore aynu goobjoogooda ahayn, kana waa kii labaad. Waxa aan fariin u dirayaa oon uga faa'iidaysanayaa miidiyaha inaan u mariyo hawada dadweynaha reer Sabowanaag ee ka ganacsada dhuxusha, arrintaa ku taamilo qaata.
Runtii dacwaddan muddaanu soo jiitaminay, aad iyo aad baanu ugu qanacsannahay xukunka maxkamadda degmada Hargeysa ay gaadhay.
Aad iyo aad bay u fiicantahay. Intaasoo geed ayaa nabad gashay xukunkaasi markii u dhacay oo guban lahaa la joogay way ku qanaco qaateen. Maxkamadda sharafta leh aad baan u salaamaya qaranka Somaliland iyo golayaasha noo dejiyey sharcigan.
Waa Cabdicasiis Caydiid Cilmi iyo Maxamed Saleebaan Maxamed, telefishinka qaranka, degmada Sabowanaag.